Halka horena aad u jeedaan waa halkii hore ciidanka Yuhuudda ay taagnaayeen, laakiin hadda halka cadaanka ah ee aad u jeedaan ririigmada ama xariiqinta leh waa halka dagaalka ugu culus uu caawa uu ka socdo. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 39aad ee gumaystaha Yuhuudda ay xasuuqa ba'an ay ku hayaan magaalada Gaza, iyagoo halkaasi weli ku wada duqaymihii markaasi ay ciidankooda u geysanayeen magaalada Gaza. Maanta oo keliya oo talaado ah waxaa looga dilay 9 ka mid ah ciidankooda magaalada Gaza gudaheeda. Sidaasi oo kale 22 ka mid ah taangiyada Yuhuudda ayaa lagu burburiyey, sida markaasi ay sheegeen garabka Al-Qassam ee ururka Xamaas. Sidaasi oo kale maanta waxaa xabaalo wadareed loogu dhex sameynayay isbitaalka Al-Shifa 120 ka mid ah caruurtii markaasi ay Yuhuudda ay ku dhex xasuuqeen isbitaalka Al-Shifa. Caruurtaasi oo u badnayd kuwa dhicis ahaa oo markaasi ku jiray dhalooyinka loogu talagalay in caruurta la geliyo. Maanta ayaa xabaalo wadareed loogu dhex sameynayay isbitaalka Al-Shifa, maadaama isbitaalka hareerihiisa dagaalo aad u culus ay ku dhex marayo ciidamada Xamaas iyo gumaystaha Yuhuudda. Sidaasi oo kale wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda wuxuu sheegay in ciidankiisa ay gudaha u galeen magaalada Gaza, waa sida markaasi isaga uu sheegayo. Ciidanka Israa'iil ayaa sidaasi oo kale waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday dhanka Yemen oo markaasi u socday dhanka Eliot, laakiin gantaalkaasi ay ku qabteen gacanka loo yaqaan Caqaba. Haddaba si walba ahaatee dagaalka maanta wuxuu marayaa maalintii 39aad ee gumaystaha Yuhuudda weli ay xasuuqa ku hayaan magaalada Gaza. Magaalada Gaza gudaheeda weli waxay kula dagaalamayaan ururka Xamaas. Sidaan la socono dagaalka laba dhinac ayuu weli uu ka jira oo garab meel saddexaad weli ma uusan ka bilaaban. Sidaan la socono dhanka waqooyiga oo ah dhanka Beit Xanuun, Eriis iyo Beit Lahay ayuu dagaalka weli sidaad ogeedeen uu ka socdaa. Beit Lahay waa halkii ugu darnayd ee xasuuqa ugu badan gumaystaha Yuhuudda loogu geystay, markaasina lagu dilay. Sidaas oo kale dhanka koonfurta waa halka markaasi ciidanka Yuhuudda ay kasoo galeen, iyagoo markaasi ka yimid dhanka xeebta. Hadda meelaha ugu daran ee caawa iyo habeen hore dagaalada ugu culus ay ka socdaan waa agaarka Al-Shifa. Sidaasi oo kale ciidanka Yuhuudda waxay isku dayeen in bartamaha magaalada Gaza ay gudaha usoo galaan. Halka cadaanka aad u jeedaan waa halka dagaalka hadda weji cusub uu ka yeeshay. Halka horena aad u jeedaan waa halkii hore ciidanka Yuhuudda ay taagnaayeen, laakiin hadda halka cadaanka ah ee aad u jeedaan ririigmada ama xariiqinta leh waa halka dagaalka ugu culus uu caawa uu ka socdo. Waxaa la arkayay taangiyada ciidamada Yuhuudda oo gudaha isku dayaya in magaalada Gaza ay u galaan, laakiin daqiiqado kadib waxaa la arkayay iyagoo haddana dib u soo guranaya, maadaama halkaasi ay ku arkeen ciidamo Xamaas oo markaasi gaaraya ilaa iyo 40,000 ciidamadooda ka mid ah oo gudaha magaalada Gaza ku jira. Ciidanka Yuhuudda waxay isku dayeen in ay halkii hore ay taagnaayeen oo dhanka koonfureed iyo dhanka xeebta loo yaqaan Beit Lahay inay inta isbitaalka Al-Shifa agaarkiisa ah ay guud ahaan ay qabsadaan, si markaasi isbitaalka inta ay gacanta ku haystaan markaasi aan loogu imaan. Halkan maanta oo keliya sida markaasi garabka Al-Qassam ay sheegayaan waxaa looga dilay 9 ka mid ah ciidankooda, 22 taangiyada Yuhuudda ka midna halkan ayaa lagu gubay. Dhanka kale waxaa la arkayay ciidamada Yuhuudda oo isugu geeya meel labada dhinac, dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfurta, taangiye gaaraya ilaa iyo 300 iyo wadartood oo markaasi la leeyahay qaarkood aad ayay u burbureen, halka qaar kalena markaasi yacni ay culus tahay in dagaalka ay galaan oo dhaawacyo culus ama burbur culus uu soo gaaray. Ciidamada Yuhuudda ayaa hadda waxay qorsheynayaan in taangiyadaasi markaasi laga burburiyey ay Xamaas ay ka burburiyeen in magaalada Gaza ay ka saaraan, iyagoo doonaya in taangiye cusub ay soo geliyaan. Laakiin arrinta isweydiinta leh waxay tahay, waxaa la sheegayaa khubarada Yuhuudda dhammaantood ay sheegayaan taangiyadan markaasi Yuhuudda ay aad ku ammaani jireen in markaasi ay fashil ay ku noqdeen dagaalka Gaza, oo hadda waxaa la damacsan yahay ayaa la leeyahay taangiyadii hore ee Yuhuudda ay horey u haysan jireen in magaalada Gaza la soo geliyo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidamada Yuhuudda marka laga saaro dhanka koonfurta iyo dhanka waqooyiga, waxaa la doonayaa in laga saaro ciidamada hadda ku jira, oo waxaa socda qorshe ah in ciidamo cusub magaalada Gaza la soo geliyo, maadaama kuwan ay ku daaleen oo 39 cisho weli ay ka dagaalamayaan. Waa sida markaasi khubarada ay sheegayaan.
Maadaama la dareemayo ciidamada Yuhuudda marna intay magaalada dhanka koonfurta inta soo galaan haddana ay ka baxaan, taa marka waxaa la leeyahay waxaa loo macneeyey in ciidankii horey ugu jiray magaalada Gaza la doonayo in laga saaro oo ciidan cusub magaalada la soo geliyo. Si walba ahaatee, hadda dagaalka meelaha ugu culus uu ka socdo waa agaarka isbitaalka Al-Shifa. Dhanka sidaasi oo kalena dhanka kore ee xeebta ee Al-Shaadi loo yaqaan waxaa ku aruursan ayaa la leeyahay ciidamo ka mid ah, dagaalyahano ka mid ah Xamaas oo markaasi loo gali la'san yahay ilaa iyo hadda. Ciidamada Yuhuudda iyaga oo damacsan inay gudaha u galaan magaalada Gaza ayay haddana dhanka kore waxaa ka dagaalamaya ciidamo markaasi ama dagaalyahano Xamaas ah oo ilaa iyo hadda ay garan la'san yihiin si ay ugu tagaan. Laakiin ujeeddadu waxay tahay inay gudaha ama caloosha magaalada Gaza inta soo galaan kuwaas culayska la saaro, maadaama halkan ay leeyihiin meel ay cufku uu ku badan yahay oo guryaha sakadaha ama luuqyada ay adag tahay inay galaan dagaalyahanada Yuhuudda, gumaystaha Yuhuudda. Halkan luuq walba ama sakad walba waxaa taagan dagaalyahanada Xamaas oo markaasi ku dhufanaya taangiyada Yuhuudda, bahalka qoriga loo yaqaan Elias 105 oo markaasi ay ku garaacayaan taangiyada Yuhuudda. Si walba ahaatee, labadii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada Yuhuudda meelaha ugu daran ay xasuuqa ba'an ay ku hayeen waxay ahayd isbitaalada dhanka waqooyiga magaalada Gaza ku yaal. Sidaasi oo kale dadki waxay ku amreen inay dhanka koonfurta ay u guraan, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd sida maantaba dadka la arkaya iyagoo markaasi aad u oynaya, ciidankii Yuhuudda halkii ay ku amreen dadka oo ah dhanka koonfurta inay u qaxaan ayay haddana kaga taba tageen oo halkaasi ay xasuuq ba'an ay ugu geysteen, iyagoo ku garaacay diyaaradaha Yuhuudda gantaalo ku garaacay, halkaas oo ay ku dileen dad waayeelo ah oo markaasi kasii qaxayay dagaalka ka socda dhanka waqooyiga. Si walba ahaatee, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ilaa ay hadda wuxuu ka madax adeegayaa in dagaalkani uu istaajiyo. Sidaan la soconnay, madaxweynaha Yuhuudda Isaaq Herzog ayaa waxa uu sheegay BBC da uu sheegay in markaasi sababta ay markaasi dagaalka ugu hayaan ama ay ula dagaalamayaan dadka degan magaalada Gaza inay tahay in dadkaasi dhammaantood ama badankooda ay akhristaan buuggii markaasi uu soo saaray Hitler oo markaasi afka Carabiga laga dhigay, sida markaasi isaga BBC da uu sheegay. Ninkaasi wuxuu sheegayaa sababta dadkan loo laayanay inay tahay inay ka hortagaan dadkaasi, maadaama ay aaminsan yihiin ama ay barteen sida ama ay akhristeen buuggii Hitler oo markaasi ku saabsanaa sida Yuhuudda markaasi uu u dilay. Wuxuu leeyahay ninkaasi Herzog, sababta aan dadkaas u laynayno inay tahay in markaasi aan ka hortagno si inaga aynu inoo laynin. Insha Allah wixii soo kordhaana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada channelka Idaacadda Buulxubay, pagekayga Xasan Cusmaan Xaaji. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka bishii Oktoobar ilaa ay bishan maanta aanu ku jirno ee 14-ka ah ee markaasi subscribe-ka noo saaray channelka oo gaaraya ilaa iyo 26,000 oo dad cusub ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.